Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenu ku eegi doona haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a maxkamad dil toogasho ah ku xukuntay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Barnaamijka ayaan faahfaahin arrintan ku saabsan idinkuga heynaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka xarka goostay ee ka dhex taagan Faransiiska iyo Mareykanka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaynu barnaamijka u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka subscribe inoo saar. Sidoo kale haddii aad daawadayaasheenna ama saaxiibadeena ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa adna sidoo kale in aad barnaamijkan inoo laagareyso si dad badan uu u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa xukun dil ah ku riday 10 qof oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud ayaa ka dhex muuqda liiska dadka lagu xukumay dilka toogashada ah oo loo haysto in ay mas-uul ka ahaayeen xasuuq 2 sano ka hor loo geystay arday reer Yemena. Garsooraha ayaa sheegay in xukunkaasi uu ku riday saddexda eedeysane iyaga oo ka maqan maxkamadda oo ku taala gobolka Sacda ee dhaca dhinaca waqooyi galbeed ee waddanka Yemen. Warbaahinta caalamka oo ay u badan yihiin kuwa Carabta ayaa si weyn u hadalhaya wararka ku saabsan xukunkaasi oo lagu dhawaaqay maalintii Talaadada. Shakhsiyaadka xukunka lagu riday ayay garsoorka maxkamaddu sheegeen in lagu helay dembi la xiriira kulug lahaanshaha duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga oo sanadkii 2018-kii lagu beegsaday bas ay saarnaayeen caruur iskuulle ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Yemen ee Saaba. Baska ardayda waday ayaa gantaal lagu dhuftay isaga oo dhex marayay suuq ku yaala magaalada lagu magacaabo Dahyaan ee gobolka Sacda. 50 qof oo rayid ahaa oo u badnaa caruur arday ah ayaa ku dhintay halkaasi, ku dhowaad 80 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka laga soo tago Trump, Boqor Salmaan iyo Maxamed bin Salmaan, dadka kale ee ku jira liiska shakhsiyaadka toogashada lagu xukumay waxaa ka mid ah madaxweynihii xukuumadda Riyaad taageerada ka haystay ee Yemen Cabdiraabu Mansuur Haadi, Amiir Turki bin Bandar bin Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Sacuud oo ka tirsan amiirada boqortooyada Sacuudiga, xogayihii hore ee waaxda gaashaandhigga Mareykanka James Mattis iyo saraakiil hore oo ka tirsanaan jiray dowladaha Mareykanka iyo Yemen. Garsooraha xukunka ku dhawaaqay oo lagu magacaabo Riyaad Al Rusami ayaa sheegay in dhammaan dadka dilka lagu xukumay sidoo kale laga doonayo inay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 10 bilyan oo dollar, taasoo la siin doono ehlada dadkii ku dhintay duqeynta. Go-aanka ka soo baxay maxkamadda ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan sagaal qof lagu fuliyey xukun dil toogasho ah. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si kala gooni gooni ah u cambaareeyey dilka noocaasa oo lagu fuliyey gudaha waddanka Yemen. Mid ka mid ah dadka la dilay ayaa ahaa wiil isagoo aan qaangaarin gacanta lagu dhigay. Sagaal qof oo dilkooda uu ka dhacay fagaare ku yaala magaalada caasimadda ah ee Sanca ayaa la sheegay in lagu helay dembi ku saabsan in ay qorsheeyeen fal sanadkii 2018-kii lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa Xuutiyiinta. Ninkaasi ayaa ku dhintay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga. Xuutiyiinta ayaa si aaminsan in ragga la xukumay ay cadowga u gudbiyeen xogo muhiim ah oo horseeday in Saalix Al Samad iyo lix qof oo kale lagu bartilmaameedsado duqeynta. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay Yemen oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in sagaalka qof lagu dilay goob ay xaadir ku ahaayeen dadweyne badan. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xukunadaasi aan la waafajin xeerka caalamiga ah. Midowda Yurub ayaa ku baaqay in cunaqabateyn adag lagu soo rogo Xuutiyiinta. Yemen ayaa dagaal ku jirta tan iyo sanadkii 2015-kii. Qalalaasaha ayaa bilowday kadib markii fallaagada Xuutiyiinta ay la wareegeen maamulka inta badan dalkaasi. Kadib markii ay kacdoonka sameeyeen Xuutiyiinta, ciidamo shisheeye oo ay horkacayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa weerar ku qaaday Yemen si ay dib ugu soo celiyaan dowladdii ka jirtay waddankaasi. Howlgalkooduna waxa uu sababay dhimashada kumanaan qof oo rayida. Dad tiradoodu lagu qiyaasay 130,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka uu Sacuudiga hogaaminaya ee ka socda dalka Yemen. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa halis ugu jira in ay gaajo daran u dhintaan. Meelaha qaar waxaa adag in la geeyo gargaarka bini'aadanimo ee isugu jira cunnada iyo biyaha iyo sidoo kale kaalmada caafimaad ee dadka ay ugu baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Weli lama gaarin ujeedada gulufkii dagaal ee ay xulafada Sacuudiga ku qaadeen dalka Yemen.
Hase ahaatee, waxaa dalkaasi gaaray burbur aad u weyn. Colaadda waxaa ku burburay isbitaallo, iskuullo iyo warshado badan oo qayb ka ahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Qaramada Midoobay ayaa xaaladda ka taagan Yemen ku qeexday xasaradda ugu xun ee bini'aadanimo ee ka taagan caalamka, iyadoo in ka badan kala bar ka mida isbitaalada ay burbureen ama albaabada la isugu dhuftay. Haddaba daawadayaal, xukunkan lagu riday Trump iyo Maxamed bin Salmaan sidee ayuu kugula muuqdaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga fadlan inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee ka dhex taagnaa Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa dadaal u galay sidii loo soo afjari lahaa khilaaf soo bilowday isbuucii hore, iyada oo lagu dhawaaqay heshiiska difaaca AUKUS ee u dhexeeya Maraykanka, UK iyo Australia. Heshiiskani ayaa waxaa ka carooday Faransiiska kadib markii uu meesha ka baxay heshiis qiimihiisu gaarayay 37 bilyan oo dollar si Australia loogu sameeyo gujisyo badda hoosteeda mara. Baris waxay sheegtay inay ogaatay saacado un ka hor shaacinta heshiiska. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa hadda soo saaray bayaan wadajira oo ay ku sheegayaan in xaaladdu lagu dejiyo wadatashiyo furan oo dhex mara xulafada. Joe Biden iyo Emmanuel Macron ayaa taleefanka ku wada hadlay nus saac Arbacadii. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ku kulmi doona Yurub dhammaadka bisha soo socota. Carada Faransiiska waxay ahayd mid aad loo dareemay, oo wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa ku tilmaamay in dhabarka ay ka toogteen Maraykanka, UK iyo Australia. Si kastaba ha ahaatee, safiirka Washington ayaa hadda ku laaban doona booskiisa. Faransiiska ayaa qaaday tallaabo aan horey loo arag oo ah in uu u yeertay danjirayaashii u fadhiyey wadamada Australia iyo Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay in Faransiiska iyo reer Yurub ay ku lug yeeshaan gobolka Indo Pacific. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Yves ayaa la filayaa in maanta oo Khamiisa yeeshaan kulan laba geesooda, sida uu sheegay sarkaal Maraykana. Isbahaysigan oo loo yaqaano AUKUS ayaa waxaa toddobaad ka hor ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo dhigooda Australia Scott Morrison. Inkastoo aysan soo hadal qaadin Shiinaha, haddana AUKUS ayaa loo arkaa dadaal lagula loolamayo saameynta Beijing ee badda koonfurta Shiinaha. Johnson ayaa mar dambe xildhibaanada u sheegay in heshiiska aanan loola dan lahayn in la isugu tago Shiinaha, balse ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa su-aal weydiisay Theresa May oo xilkaasi kaga horreysay, taasoo ku saabsaneyd in heshiisku uu Britain ku hogaamin karo dagaal lala galo Shiinaha. Waxa ay ra-iisul wasaaraha weydiisay cawaaqib xumada ka dhalan kartaa isbahaysiga iyadoo Shiinuhu uu yeesho Taiwan. Johnson ayaa ku jawaabay, UK waxaa ka go-an difaaca shuruucda caalamiga ah, taasina waa faa'iidada ugu awoodda badan ee aan siin lahayn saaxiibadeenna caalamka, waana talada ugu awoodda badan ee aynu siin lahayn dowladda Beijing. Taiwan ayaa isku haysata dal madax bannaan, balse Beijing ayaa kordhisay cadaadiska ay saarto jasiiraddaas oo ay u aragto maamul gobol oo dalkeeda ka tirsan. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar. Haddaad saaxiibadana ka mid tahay, barnaamijka inoo laagaray si uu dad badan u gaaro. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.